Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war lama filaana kasoo saaray dagaalka ka holcaya degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in ciidanka Somaliland ay kusoo duuleen kooxaha huwan ah oo doonaya in ay qallaaso ka abuuraan gobolka Sool, kuwaasi oo uu ku goodiyey in lasoo afjari doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay gurigii laga soo ridi jiray hoobiyaasha lagu garaaco xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo qeybo kale oo caasimada ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay midnimada Soomaaliya xilli uu ka qaybgalayay munaasabada lagu xusayay 63 sano guurada kasoo wareegtay markii ay gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaano Somaliland ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Iyo gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isku caleema saaray madaxweynaha Hiiraan State. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonaysa inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaaga, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad xasaasiya ka jeedinayay munaasabada 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si lama filaana uga hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan Laascaanood laga soo abaabulay dibadda, islamarkaana halkaasi laga geystay dil iyo dhaawac aan loo baahnayn, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi: maanta dhibaatada dibadda laga soo agaasimay ayaa ku dhacday reer Laascaanood. Qax aan loo baahnayn ayaa la geliyey, dil aan loo baahnayna waa uu ka dhacay gudaha Laascaanood, dhaawac ayaa sidoo kale ka dhacay, welina la isma weydiin wixii dhacay iyo cidda soo abaabushay ama iskale mas-uuliyadda dagaalka, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidankiisu aysan marnabo weerarin Laascaanood, balse markasta lasoo weeraray iyaguna ay isdifaacayeen. Somaliland horay umay dilin dadka reer Laascaanood, umana weerarin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaalka dhacaya mas-uul ka ah dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland oo markasta duulaan soo ah, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku marmarsiyooday in ciidanka Somaliland ay difaac ku jiraan, islamarkaana iyaga lasoo weeraray oo xeryahooda madaafiic lagu duqeeyay. Wuxuu intaa ku daray in Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidamada gaarka ah ee maamul goboleedka Puntland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu shaaciyey madaxweynaha Somaliland, inkastoo uusan madaxweyne Biixi sababayn ujeedada keenaysa in Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland ay isu garab noqdaan. Nimanka halkaasi jooga ma aha reer Laascaanood, waa ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka ah la baxay ee deganaa Boosaaso, sida ciidamada BSF. Waxaa kale oo jooga nin aan qarsoonayn oo unug ka mida Al-Shabaab ka tirsan iyo argagixisada oo gudaha u galay Laascaanood. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in dhibaatada Laascaanood haysata ay tahay mid baaxad weyn oo xal u baahan. Wuxuu madaxweynaha Somaliland hoosta ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal, islamarkaana ay ka shaqaynayso nabadda iyo xabadjoojin ka dhaqangasha Laascaanood, balse laga waayay dhinacyada kasoo horjeeda. Waxaan ku baaqaynaa nabad, wadahadal, xabad joojin iyo wax dhaama dagaalka, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabada 63 sano guurada kasoo wareegtay markii ay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, munaasabadaasi oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Hadalka madaxweyne Biixi ee ku wajahan Laascaanood ayaa kusoo aadaya iyada oo weli halka uu ka holcayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland oo dhinaca iyo ciidanka xoogaga deegaanka ee SSC oo garabsanaya kuwa kasoo gurmaday deegaanada Puntland oo dhanka kale ah. Dagaalka ka socday Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay ayaa geystay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu xaalku kasii daray markii ay ciidanka Somaliland duqeymo aan loo meeldayin ku garaaceen bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo salfaday shirkadihii isgaarsiinta iyo korontada ee gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay duqeymaha ay fuliyeen ciidanka Somaliland burburiyeen Goobo ay dad rayada deganaayeen oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, inkastoo dhinaca Somalilandna la sheegay in iyagana uu khasaare kasoo gaaray dagaalka oo xoogaga deegaanku ay duqeymo ka geysteen xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood oo saldhig u ah ciidamada militariga ee Somaliland. Dagaalka Laascaanood ee maalmihii ina dhaafay socday ayaa u muuqdaa mid ay labada dhinacba doonayaan in ay guul ka gaaraan. Dhanka Somaliland waxay doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada istaraatiijiga ah ee Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool, taasi oo ciidamada Somaliland laga saaray 4 bil ka hor, xilligaasi oo ay Laascaano martigelisay qalalaaso dhex maray dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo ugu dambeyn magaalada dibadda uga baxay. Waxaa sidoo kale ay ciidamada kasoo horjeeda Somaliland ee xoogaga SSC oo garabsanaya kuwa kaga soo gurmaday deegaanada Puntland ee habka qabiil ugu soo gurmaday dadka reer Laascaanood in ay iyaguna gacanta ku dhigaan Laascaano iyo aageeda, gaar ahaan taliska ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin aagga Laascaanood ee Goojacade. Xeradan waxay noqotay mid kusoo caan baxday dagaalka Laascaanood, maadaama ciidamada Somaliland ay Goojacade ku sugan yihiin muddo dheer oo laga saari waayay, welina ay ka dagaalamayaan. Dhanka Somaliland waxay ku faaneen dagaaladii ka socday Laascaanood saacadihii ina dhaafay in ay guul ka gaareen oo ay gudaha u galeen qeybo kamida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka xoogaga SSC na ay sheegeen inay gubeen taliska Gooja Cadde, qeyb kamida duulaankana ay weli ku howlan yihiin. Balse hadalka Madaxweyne Biixi ee ah inaanay iyagu weerar ahayn ayaa dhanka kale beeniyeen, iyaga oo sheegay in cidda duulaanka ay tahay Somaliland oo ku duushay dadka reer Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay halkii laga soo tuuri jiray hoobiyaashii sanadihii lasoo dhaafay oo dhan lagu garaaci jiray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qeybo kale oo Muqdisho ka mid ah. Markii ay ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay ka hortagaan qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee Al-Shabaab ay ka fulin jireen Muqdisho, waxaa ku adkaatay inay hakiyaan weerarada hoobiyaasha loo adeegsado ee Al-Shabaab ay kasoo ridaan gudaha caasimadda meelo ka baxsan, kuwaasi oo hadba lagu garaaco goob bartilmaameed u ah Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan hoobiyaasha ku garaacda xerada Xalane oo safaarado badan oo caalamka ah ay degan yihiin, kuna taalla aagga garoonka diyaaradaha, madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafado ka agdhow madaxtooyada oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey weeraradii ay Al-Shabaab kasoo qaadi jireen goob ka baxsan Muqdisho ee hoobiyaasha ahaa, waxayna ciidanku gacanta ku dhigeen saldhigoodii hoobiyaha ay kasoo ridi jireen ee Muqdisho, kadib markii ay dhowr gantaal Al-Shabaab kusoo tuureen xarunta Xalane. Ciidamada ammaanka oo cabir ka qaatay halkii laga soo riday hoobiyihii lagu garaacay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane ayaa gacanta kusoo dhigay saldhigga ay kooxda hoobiyahaasi kasoo riday, hoobiyaashaasi kasoo riday. Guriga laga soo ridi jiray hoobiyaasha oo ku yaala deegaanka Garasbaaley oo koonfur ka xiga Muqdisho ayaa loogu tegay raadka kooxdii weerarada hoobiyaha u qaabilsan Al-Shabaab iyo dhowr gantaal oo weli aan qarxin, balse waxaa lagu guuldaraystay in lasoo qabto kooxdii soo ridi jirtay hoobiyaasha. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay gurigaasi ayaa warbaahinta usoo bandhigay qalabkii ay Al-Shabaab weerarka ku fulin jireen, isaga oo sheegay inay ku raad joogaan raggii gurigaasi oo ka baxsaday goobta inta aysan soo gaarin ciidamada ammaanka, sida uu ku dooday afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Hoobiyaasha oo laga maqlay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa islamarkiiba ka howlgalay laamaha ammaanka oo gaaray aaggii la rumaysnaa in laga soo riday, taasina waxay ciidanka u suuro gelisay in ay gurigaasi helaan. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay moobeeladii laga qarxinayay oo wata fiilooyinkoodii, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, wuxuuna sheegay in gurigaasi ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo gacanta dowladda ku jiri doona ilaa laga soo qabto raggii weerarada kasoo abaabuli jiray, sida uu Sadiiq Doodishe shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Sadiiq wuxuu sheegay in gurigaasi hoobiyaasha laga soo riday sidoo kale ay dowladdu si rasmi ah ula wareegtay, maadaama dadkii lahaa mas-uuliyadda guriga ay ogolaadeen in gurigooda uu hoy u noqdo in laga soo weeraro caasimadda oo laga fuliyo falal argagixiso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u laba jibaartay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Si gaara ciidamada booliis militaro ee lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa ammaanka magaalada Muqdisho si weyn isbedel ugu sameeyey bilihii dambe, waxayse ku guuldaraysteen inay ka hortagaan hoobiyaasha iyo qeyb yar oo kamid a qaraxyada tooska ah. Hoobiyaashii ugu dambeeyey ee lagu garaacay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane meel ku dhow ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si weyn looga maqlay qeybo badan oo kamid a caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Balse ciidamada ammaanka ayaa durbadiiba ka howlgalay, waxayna gacanta kusoo dhigeen goobtii hoobiyaashaasi laga soo riday. Al-Shabaab ayaa kaga golle hoobiyaasha ay ku weerarayaan aagga xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay ku muujiyaan inay weli awood ku leeyihiin gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo aanay dowladda si buuxda amniga caasimada gacanta ugu hayn. Waxay tallaabooyinkani noqdeen kuwa soo laalaabtay, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka hortagi doonto in fal noocaana uu dib ugu soo noqdo caasimada, sida uu ku dooday afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay guriga laga soo ridi jiray hoobiyaasha ee ku yaala deegaanka Garasbaale ee koonfurta Muqdisho ee ciidamada ammaanku ay la wareegeen kadib weerarkii hoobiyaashaha ee lagu qaaday aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Gobolka Hiiraanna, iyadoo ay weli kaaloosan tahay xiise dagaal oo u dhaxaysa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isku caleema saaray madaxweynaha Hiiraan State iyo maamulka Hirshabeelle, ayuu guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow wuxuu ku dhawaaqay tallaabo ka dhana go-aankii Cali Jeyte uu kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama uu Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee Hiiraan ee isku caleema saaray madaxweynaha Hiiraan State, uu irdaha u laabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa ku dhawaaqay in uu furan yahay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, xilli gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu amray in diyaaradaha rakaabka aysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne marka laga reebo diyaaradaha sida gargaarka, kuwa ay leeyihiin ciidamada ATMIS iyo sidoo kale diyaaradaha qaadka sida. Gudoomiye Sufurow ayaa sheegay in xiisada ka taagan Beledweyne ay salka ku hayso sharciga oo aan lagu dhaqmayn. Wuxuu sheegay haddii sharciga lagu toosnaadana in ay wax walba hagaagayaan. Reer Hiiraan waxa uu u sheegay haddii ay rabaan in qof qaylinaya ay la saftaan, intaasi ay u keeni karto dhibaato iyo mustaqbal xumo. Wuxuuse sheegay in loo baahan yahay in sharciga iyo kala dambeynta la ixtiraamo, nidaamka dowladnimadana lagu toosnaado, sida uu hadalka u dhigay Cabdulaahi Sufurow, gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan. Wuxuu intaa raaciyey in qofkii tegay si wanaagsan inuu u tago loo baahan yahay, qofkii yimaadana shacabku ay si wanaagsan usoo dhoweeyaan, balse aan fawdo loo horseedin Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa weerar ku qaaday xildhibaanada heer federaal ee garab istaagga u muujiyey qorshaha Cali Jeyte oo ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu ku dhaliilay mas-uuliyiintaas inay gabeen wixii loo igmaday ee dadka reer Hirshabeelle ay u doorteen, haddana ay ka shaqaynayaan dhibaato, fawdo iyo fidqalalo. Baroorta ayuu sheegay inay tahay mid ka weyn ujeedada hadda laga hadlayo oo xildhibaanada tegay Beledweyne ay yihiin kuwa gabay mas-uuliyaddii loo dirsaday, haddana ay ka shaqaynayaan isku dirka dadka reer Hiiraan. Gudoomiyaha magacaaban ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga horyimid maamulka cusub ee Cali Jeyte uu kaga dhawaaqay dhismihiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Hiiraan State, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka oo la ixtiraamo nidaamka dowladnimada iyo kala dambeynta. Ugu dambeyn wuxuu meesha ka saaray xayiraada uu Cali Jeyte Cismaan kusoo rogay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo rakaabkii imaan jiray garoonka Beledweyne uu hakad galay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu furan yahay garoonka oo aanay jirin cid xiri karta, diyaaradahana looga baahan yahay inay kasoo degaan. Garoonka ayuu sheegay inuu yahay mid furan oo aanay cidina xiri karin, halka uu Cali Jeyte sheegay in garoonka diyaaradaha Beledweyne la xiray muddo 4 maalin ah sida uu ku dooday. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in 4ta maalin ay garoonka kasoo degi karaan oo keliya diyaaradaha u raran hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee UN-ka iyo sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta ATMIS iyo diyaaradaha qaadka sida. Wuxuu intaa ku daray Cali Jeyte Cismaan in ciddii ka dhaga adeegta amarkaasi oo diyaarad rakaab sidaa kasoo dejisa Beledweyne in tallaabo laga qaadi doono, halka uu horay ugu goodiyey Cali Jeyte Cismaan in diyaaradii isku dayda mas-uul ka tirsan Hirshabeelle inay keento Beledweyne ama ka qaado in dhulka lasoo dhigi doono oo aan cidna lagu ixtiraami doonin.
Cali Jeyte ayaa ugu dambeyn waxa uu shalay isku caleema saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan State oo loogu doortay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, tallaabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Cali Jeyte ku taageeray go-aanka uu ka qaatay maamulka Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe uu hogaaminayo. Wuxuu kaloo Cali Jeyte gudaha magaalada Beledweyne la galay ciidamo hubaysan oo aad u fara badan, kuwaasi oo ku garab taagan go-aankiisa kana hor yimid maamul goboleedka Hirshabeelle ee fadhigiisu yahay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi, halka gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow uu isagu ku baaqay in la ixtiraamo nidaamka dowladnimada, kala dambeynta iyo xasiloonida magaalada Beledweyne. Beledweyne waxay martigelinaysaa xiise dagaal oo ka dhalatay xilka qaadistii Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Mana jirto weli cid waanwaan iyo dhexdhexaadin ka samaysay arrintan si loo soo celiyo xasiloonida magaalada loona ixtiraamo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Inkastoo Cali Jeyte uu ku dooday in Hirshabeelle ay ku dulma yihiin, haddana sida uu sharcigu qabo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa leh awoodda soo magacaabista gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xilka qaadistiisa, waxaana magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ay tahay mid waafaqsan nidaamka dowladnimada iyo sharciga, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashada Cali Jeyte Cismaan. Balse Cali Jeyte wuxuu ku doodayaa in reer Hiiraan ay markii horeba ku dulmanaayeen maamul goboleedka Hirshabeelle, haddana aysan sii fiirsan karin dulmiga iyo cadaalad darrada lagu hayo oo ay ka go-een maamulkaasi ayna dhisteen dowlad goboleed iyaga u gaara oo la yidhaahdo Hiiraan State. Tallaabadan kuma eka oo keliya Cali Jeyte ee waxaa baritaaraya ama taageeraya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub oo u muuqday mid doonaya inuu kala qaybiyo qabiilka uu ka dhashay ee Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in haddii arrintu ay xildhibaano iyo habarwacasho gaarto, isagaba uu ku matalo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Sanbaloolshe. Wuxuuna u muuqday gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow mid taageero ka raadinayay xildhibaanka ay isku reerka hoose yihiin si arrintu ay iskugu bedasho mid lagu kala qaybiyo awoodda beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle oo hormuud u ahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo qaybo badan oo dalka ka mid a ayaa hadda u muuqataa mid bannayn doonta furimaha dagaalka, maadaama uu qarxay khilaaf beesha dhexdeeda ah iyo mid kala dhexeeya maamul goboleedka Hirshabeelle. Ciidanka Macawisleyda oo ahaa kuwa dagaalka Al-Shabaab safka hore kaga jiray islamarkaana duulaanka da'furay ayaa hadda noqonaya kuwo kasoo baxaya furimaha dagaalka, taasi oo fursad siinaysa kooxda Al-Shabaab, dhabarkana ka jebinaysa dadaalkii dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, deegaanadii horey looga qabsaday kooxda iyo awooddii shacabka iyo dowladda ee isku duubnayd ee dagaalka lagu wajahay wejigii koowaad. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte ayaa soo saaray amar dhigaya in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabanaysa 24-ka bishan ilaa 28-ka bishan ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ahaa ee kasoo degi jiray garoonka Beledweyne, iyadoo muddadaasi la fasaxay diyaaradaha ATMIS, kuwa samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa sida qaadka. Si kastaba, Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, lamana oga sida uu xaalku noqon doono. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska sanad guurada 63aad ee markii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago dhul Soomaaliyeed oo xora, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka, ayaa ka hadlay sida mar kale lagu heli karo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay qiimaha taariikhiga ah ee ay ka turjumayso maalintan oo ku suntan midnimo iyo soomaalinimo. Wuxuu sheegay in aan la inkiri karin dhibaatooyinka ay soo mareen dadka Soomaaliyeed iyo dhaawacyada gaaray midnimada, balse jiilasha maanta iyo berri ay hortaallo sidii ay uga dhabayn lahaayeen riyada ku aadan Soomaaliya xasiloon, heshiisa, dadkeeduna ay ku midaysan yihiin, taasi oo u baahan isu dhimrin iyo isu tanaasul. Dadka Soomaaliyeed waa in ay ka fakaraan 100 sano kadib xornimada Soomaaliya nuucee ayaan u dabaaldegi doonaa. Soomaaliya qurxoon oo deggan oo ayna mahadiyaan kuwa u dabaaldegi doonaa ayaa la rabaa in aynu hirgelino, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsadeen gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland, wuxuuna sheegay in ay ka dhiman yihiin wax badan oo kale oo ay ku heli lahaayeen midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Wuxuu soo bandhigay sida ay uga go-an tahay in la dhammaystiro xaluhelidda cabashada ku aadan dowladnimada Soomaaliya ee ay qabaan walaalaha waqooyi. Sidoo kale munaasabadda waxaa kelmado ku aadan qiimaha midnimada iyo wadajirka shacbiga Soomaaliyeed ka jeediyey kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.